Maanta bariiska waxaan ku karinaynaa suqaar iyo digir fara badan oo vegetable ah, inaba caadi ma ahan. Hadda kadib sidaan u karso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso. YouTube-ka aa iga daawanaysaan waa Shukri Masalo. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Meeshaan bir weynaa ii saaran, bariiska adduunkan kasoo tuurayaa, martina way ii imaaneysaa. Waa fahanteena umaleynaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Basashaana huursanaynaa, saa ujeedaan basashaa kala furfurayaa. Muuqaalkan hadduu soo gaaro waa ka helaysaa insha Allah, waa hubaa inaad ka helaysid. Marka soo dhadhawaada. Inta basasha ee noo shiilmayso, ee noo huureyso basasha, waa kusoo laabaneynaa. Yaanyadana soo shiideynaa, waa soo jarjarnay. Okay asxaaba, yaanyadii kusoo shubayaa, saa ujeediin. Naagtan haddaa haysatidaa ku dhaa ciiltirto, waa ciiltirto, yaa ciiltirto waaye. Ka sheekeeyahe. Qaybaha kale waxaa u baahan tahay keliya labada kaleeto oo makiinadan la socdaan, 3 in 1 waaye. Waxaa u baahan tahay markii aa cabitaan shiidaysid iyo waxaa u baahan tahay markaa qaleel shiidaysid. Waa kaasaan yaanyada fiirisa u shiiday smooth. Mar walba waa idiin sharaxaa, haddana waad ku waraarsan tihiin, ma aqaana sababta jirto. Makiinada naagaha shaqaalaha iskaga dhiibinina, makiinad aada u xoog badan waaye oo haddii aad dhaqaaleysato oo cunugaaga cunugiisa ku dhaa, cunugaaga cunugiisa waaye. Soo marka bariiska aan karineyno waa bariis guduud ah, waa fahanteen soo maaha? Hilib geel oo si yaryar loo soo jarjaray aa geeska kaleeta ii saaran. Waa bariis isku karis ah, okay, oo guduud ah, ma fahanteen? Hilib la-aan inaan kariyaa diidaaye. Soo marka waa bariis guduud oo si yaryar hilibkiisana loo soo jarjaray, yaanyadiisana saas loo soo shiiday. Soo dhawaada. Hilibkii aan soo kariyey waaye oo geelka ahaa waxaa kusoo shubaya. Dhinacaas kaleetuu saaran yahay, ma fahanteen? Uu dabka ka saaran yahay. Weli hilibkaa kusoo shubayaa, ma fahanteen? Soo dhawaada. Bariisa inaba caadiyana idiin karinayaa. Mar walba bariiska isticmaalana waa i weydiisaan. Ani hal bariis keliya ma isticmaali, maalin walba bariisaa iska soo gataa oo iska tijaabiyaa, waa ii fiicnaadaaba, alxamdulilah. Waa fahanteen soo maa? Laakiin ani bariisyada dhan waxaan kasoo gataa Amaana Shop. Amaana 4 way ku taalaa oo 1 ah, Amaana 2 waxay ku taalaa jaamka, Amaana 3 yaa jirto oo ku taalo masaajidka Alhidaaya agtiisa. Ii dhow markaas ani aa jooga leen ka qaataa bariiska. Waa fahanteena umaleynaa. Soo marka haddii marti kuu imaanaysa, hilibka waa ujeediin suu u badan yahay. Waa hilib geel oo 1 kiilo ah oo aan usoo jarjaray sidii oo maxaa la dhahaa suqaar camal, okay? Saasina ii fahantaanaa rajeynaya. Sidii waxaa usoo jarjaray oo suqaar, kadibna biyaa ku shubay, dabkaa saaray, waxaa inuu iisii bislaado, okay? Marka maraqii aan kusoo kariyey halkaasuu yaalaa, waa fahanteen soo maaha? Marka yaanyadana biyo kuma soo shiidin. Waxaa rabaa inaa ila fahantaan, okay? Marka waa soo daboolayaa, la socda. Wixii aan ku daraayo dhan waa idinla wadaagayaa. Asxaabtayda, biyaha kusoo daraya soo weli usii jilco hilibka, uusan u noqonin adeeg adeeg. Hilib geelka maraqa uu dhala ma jecli. Meel meeshaanu digsi ku jiraa, waa fahanteen soo maaha? Laakiin waa kanaa, ma jecli. Hilib ari hadduu ahaa lahaa waa ku dari lahaa, ma fahanteen? Soo dhawaada.
Okay, waa kusoo laabtay, wuu noo bislaanayaa. Waxaa kusoo darayaa shiishiid. Maadaama bariis badan karinayo, shiishiid fiicanaan ku daraayo si u gaduuto. Shiishiidka markasta saliid ku shub, markaas makaa halaaba. Hadda waxaan saliidda shiishiidka ku shubay waaye. Okay, saliidda shiishiidka ku shubo waaye. Markaa furto waxaa sameyneysaa markaa halaaba si fiican aan isku dhex geliyo, waa ujeediin. Soo marka waa sugeynaa cabaar yar. Okay asxaabi, waa kusoo laabtay. Maanta waxaa idiin karinayaa bariis gaduud waali ah. Waxaa kusoo ridaa saddex xabo qorfe ah oo dheerdheer. Waxaan kusoo shubayaa xawaajiga oo bilow masalaha, qaadada oo cuntada lagu kariyo, oo cuntada kafeyga lagu sameysto oo hal iyo haaf ah. Kabsar caleen iyo toon oon si aada aanan usoo tumin waayo iidane waa kusoo shubay. Jugjug lay soo siiyey, laakiin aada uma soo tumin. Markaa aada u tumin carafta kama baxeyso. Waxaan kusoo darayaa heelka shiidan oo qaadada oo kafeega lagu cabo, iidane waa heel shiidan. Waa isdhex gelinaa asxaabe, si fiicana isku dhex gelinaa. Bariiska kusoo shuba, waa ku shiileynaa. Okay, saas iila socda. Bariis badanaan karineynaa. Waa isku soo shiila asxaabe si fiican. Soo marka hadda waa soo biyeynayaa. Bariiskana 6 galaas waaye, hilibkana waa kiilo, yaanyadana waa 4 xabo. Saas ula socda. Okay, biyo karkaraa inaa haysatid waaye. Biyaha waxaa muhiim inuu bariiska ka kor maro. Wixii labidoo dhan haddaa labeynaa. Okay, mar haddaa daboolno ma labi doono. Okay, marka intaan hadda wax ku dardaraayo, waxaa kusoo darayaa maraq digaag iyo cusbo. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar, qiyaasta waa xaggaaga. Okay, bariiskan inaba caadi maa gaduudka haddaa saan u karsatid. Weliyaa isgaaray, waxaa u dhiman alaabtii oo vegetableka ahayd, wixii digir digir oo dhanaa u dhiman. 3 nooc oo digira isticmaalaynaa, 2 nooc digir iyo hal sabuul ah. Waa kaasaa, waa hal gasacoo sabuul iyo hal gasacoo xumusta iyo hal gasacoo digirta caadiga ah oo fuul fuul ah. Waa idiin sheegay, mar haddaa daboolo ma faydfaydi doono. Okay, laakiin waxaan ku dari karoo dhan baa kusoo darayaa intii aanan daboolka u dhiibin oo dabka u gaabinin. Okay, mar kasta waxaa isku daydaa bariiskaaga biyaha inay ka kormaraan, laakiin aysan zaa'id uga kormarin, sidii bariiska fiican aa u hesho oo dhanag fiican leh. Okay, intaada daboolin waxaa dhiman inaad tasti garayso cusbadiisa iyo waxaad tasti garaynaysaa iyo maraq digaaga ku darto, soo maaha? Hadda waa kaasaa. Markii aan dhadhamiyey kadib cusbo yar kale u celinayaa, because haddaa mar daboosho ma la rabo inaad kusoo laabato. Cusbadii haddana dhex gelinayaa. Qorfahana markuu ku karkaraa ku dhahay kaale iska arag, innaba caadi ma aha. So bariiskan gaduudka oo isku kariska ah kal iyo laab waayo. Okay, ka faa'iideysta. Waa bariis asxaab ay imaaneyso, waa laga shaqeyn rabaa. Okay asxaabay, saa hadda ujeedaan meeshaasay noo mareysaa. Keligiisuu soo gursada tartiib adoo labin. So marka hadda waxaa sameyneynaa, waa gedinaynaa, then waxaan saaraynaa wuxuu ku huuro. Qoyaankan dhan wuu ka baxaa. Marka ujeediina suu dhacaan u leeyahay hadda.
Markuu isdhex galayaa. Ka sheekeeya, ka sheekeeya asxaabe, alaabtan caadi ma aha. Adoo tastigiisa fiirinin ha daboolin. Tastiga isdhehaysid alayle okay waay, markaa aragto aad dabooleysaa. Salkana maba kaa qabsanayo, ma fahamteen? Haddaa marka horeetaba aad daboolka u gaabiso. Waxaan soo qaadanaynaa xaanshidaas aan rabno inaan ku daboolno. Dabku wuu gaabsan yahay, meesha ugu dambeysuu joogaa. Waa kaasaa, waa kusoo laabanaynaa ugu dambeyn. Okay, waa kusoo noqonay. Saasuu u sitiim garoobe, wax laga qaban karo male, kal ilaab waaye.
Haddii aad ka heshay, like, subscribe, share, comment, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.